Furumaha dagaalkiyo fadhigii Maraagiyo Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii yaa cidlada dhigay? Kumaa dhigay? Kumaa dhigay Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii cidlada? Yaa xuduudka? Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, shacbiga Somaliland mar bay kuu khaldameen, mar labaad kuu khaldami maayaan. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Burco ha noolaato! Burco ha noolaato! Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba. Sidii caadadaydiin ahayd, waxaa muujiseen cududiinna iyo muruqiinna iyo taageeradiinna. Waxaa muujiseen inaad isbeddelka hoggaaminayso Burco. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Hadalkayga waxaan ugu horraysiinayaa tacsi. Waa saaka geeriyootay Ubax Ciise Cabdi, Allah u naxariisto, oo Hargeysa ka soo safartay si ay uga qayb gasho munaasabadda Burco ee halkan maanta joogtaan. Way geeriyootay, gaadhi baa la dhacay mujaahidadaasi. Waxaa kaloo dhaawaca saygeedii Axmed Khayre, isna Ilaahay ha shaafiyo. Qoyska waxaynu u diraynaa taasi dhammaanteen haddaynu nahay reer Waddani. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaan ahay musharaxa madaxweyne ee jagada madaxweynaha Somaliland ee isbeddel doonka dhammaantii oo uu hoggaaminayo xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegayaa inaanan ahayn ciilqabe dadkiisa qaar u cadhaysan ama reeraha qaar u cadhaysan. Qodobkayga koowaad waxa weeye ee barnaamijkayga siyaasiga, waxaa kaloo mudnaanta koowaad aanu siinay difaaca dadka, dalka iyo qaranka. Gabayga ma aqaani, laakiin kelimad baan isku dayayaa maanta. Furumaha dagaalkiyo fadhigii Maraagiyo Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii yaa cidlada dhigay? Kumaa dhigay? Kumaa dhigay Faysal Cabdi Bootaan iyo raggiisii cidlada? Yaa xuduudka keenay Og? Yaa xuduudka Somaliland oo keenay? Yaa keenay? Walaalayaal, Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, shacbiga Somaliland mar bay kuu khaldameen, mar labaad kuu khaldami maayaan. Shacbiga Somaliland suugaan bay kuugu sheegeen oo waxay ku yidhaahdeen doorkii horaan siganay oo dee kugu celin mayno. Waxaan leeyahay Muuse saaxiibkay, odaygu ma oga, duqa ha loo sheego. 4 cisho u horay, 4 cisho, haddana weli wuu hanjabaya. 4 maalmood baa u hadhay xukunkii xukuumadda Muuse, laakiin haddana wuu hanjabayaa oo wuxuu hanjabayaa odayaashii nabadda keenay, wuxuu hanjabayaa raggii la tartamayay isaga. Waxaan leeyahay hanjabaaddii way dhammaatay, hanjabaaddii way dhammaatay. Xaaji, waxaa lagaa rabaa hanjabaad lagaama rabo inaad dadka u soo bandhigto waxaad doonaysa in lagugu doorto. Somaliland waxay gashay intii Muuse joogay, waxa qudub ka adkaa waxay ahayd inuu ku hanjabo xadhig iyo xabad.
Somaliland waxay ka raysanaysaa isbeddelka markay hesho 7 sannadood oo xadhig. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo handaraaba, 7 sannadood oo handaraaba. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo dhaqaalo burbura. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo fashal siyaasadeed ee arrimo dibadeeda. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo fashil siyaasadeed arrimaha gudaha ah. Waxay ka raysanaysaa 7 sannadood oo waxqabad la'aana. Muuse waxaynu ku naqaanay xisaab xumo, oo haddii la yidhaaho kow kow ugee, waxaa laga yaabaa inuu yahay waa lix, laakiin wuxuu ku darsaday talaxumo. Talaxumadu waata Somaliland halkaa dhigtay, waata isagoo madaxweynaha oo 4 cisho u harsan yahay, halkuu dadkiisa ka ururin lahaa uu doonayo in hanjabaad lagu doorto. Waxaan leenahay taasi way dhammaatay. Jiib now taani, jiib now taani. Walaalayaal, waxaan shacbiga ugu baaqayaa inaynu nabadeenna ilaashanno. Maalmaha yare doorashada inooga hadhay, Muuse fashilkiisa waxaa ka mid ah inuu gudan waayey xilkiisii dastuuriga ahaa ee ahaa inuu muwaadiniinta difaaco. Shacbiga isaga ka mas'uula, kuwu hanjabayo isaga ka mas'uula. Shacbigu markuu cid difaacdo waayey, waxaynu ognahay inuu ciidamo madaniya samaystay. Ciidamada madanigaa Muuse waxaa loogu taagi waayey oo baarlamaanku u soo jeediyey oo miisaaniyadda lagu daray in la qarameeyo. Muuse wuu diidey. Waxaannu ballan qaadaynaa in tallaabada ugu horraysa xukuumadda Waddani qaadda ay noqoto in ciidamada madaniga la qarameeyo oo laga dhigo ciidan qaran. Waxaannu u taagannahay inaannu shacbiga yaga difaacno oo dalka yaga difaacno oo qarannimada yaga difaacno. Shacbiga Qurulugudda waxaan u sheegaynaa inaannu barbar taagannahay oo la safnahay oo la mafnahay oo difaacayno. Difaaca qaranka waynu u taagannahay, doorashadana waynu gelaynaa. Muuse wuxuu doonayaa inuu doorashada carqaladeeyo. Markuu ka quustay taageerada shacbiga, wuxuu doonayaa codka gobollada bari inaan laga codayn. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaanay maanta jirin Burco Galbeed iyo Burco Bari. Miyay jirtaa? Miyay jirtaa? Burco way midaysantahay, soo ma aha? Burco waa mid qura. Burco waa isbeddel doon. Insha Allah waxaa guulguulaysanaya isbeddel doonka haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.